Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo la filaya in maanta laga hadla arrimaha ugu dambeeya dalka Soomaaliya ka taagan ayaan suurtagelin kadib markii mudanayaasha fadhiga badana ay soo xaadiri waayeen oo uu buuxsami waayey kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee aqalka hoose baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud si arrintaasi ay u qeyb uga noqdaan wadahadalka la doonayo in lagu xaliyo khilaafka siyaasadeed ee ka aloosan maamulka Galmudug dhexdiisa. Siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale waxgarad kale iyo ururada bulshada rayidka ayaa ka hadlay khilaafaadka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu maanta markaasi goobjoog ka ah munaasabad lagu sugotinaya arday ka qalin jabisay jaamacadda Goolis ee magaalada Hargeysa. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu darka roonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina.